الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Darsigeena galabtu waxa uu ku saabsan yahay shuruudaha uu leeyahay xijaabka iyo jilbaabka haweeneyda muslimadii ay xidhanayso, oo ah huga iyo libaaska sharciga ee looga baahan yahay haweeneyda muslimadda. Shuruudaha iyaga ah waynu taxaynaa, waanaynu soo koobaynaa. Shuruudaha shardiga ugu horeeya wuxuu noqonayaa, waxaa ka mid a shuruudaha oo shardiga koobaada, istiicaabu jamiica albadan. Haweeneyda muslimadii jilbaabka iyo xijaabka maradan ay ka dhigatay dhammaan in jidhkeeda oo dhan ay markaa waxa weeyaan wada koobayso, oo bimacnaa jidhkeeda oo dhan ay markaa waxa weeyaan wada asturayso. Wada koobayso markaynu leenahayna, ujeeddada looga dan leeyay baa waxay tahay istiicaabka sidiisaba in dhammaan uu wada dhammaystirtay maradani jidhka haweeneyda dhammaanteed ay wada dhammaystirtay, iyadoo laga taxadirayo haweeneyda inayna markaa ku sar go'nayn oo ayna ahayn waxa weeyaan maryahan ay jilbaabka ka dhiganaysaa kuwo ku sar go'an iyada, ee inay noqdaan kuwo iyada markaa yani waxa weeyaan jidhkeedii waafi ka ah oo ka baxsan. Shardiga labaad wuxuu noqonayaa, inagoo soo ururinayna, anlaa yakuuna hada libaasu ziinatan fii nafsihi. Haweeneyda muslimadda jilbaabka iyo xijaabka ay xidhanaysaa waa inaanu isal ahaan maradan lafteeda xijaabka iyo jilbaabka laga dhiganaya aanay noqonin maro iyadu lafahaanteeda qurux loogu talagalay oo quruxba sidata. Waayo, haddii iyadu quruxdii ay sidato, quruxdii lalahaa ha muujinina ayaa meeshii marka wax weeyaan ka soo baxday. Waxaana in badan dhacda haweeneyda iyadoon jidhkeedii qurxoonayn oo haweeney markaa jidhkeedu qurux badan yahay aan ahayn, waxa weeyaan inay xidhato maro aad u qurux badan, taasina ay markaa keento inay markaa eegmadii iyo daymadii ragga ay kusoo jiidato. Fitnadii markaa laga baqayey iyo indhihii zinada ku dhici lahaa, yani waxa weeyaan meesha iyadaa way dhacday oo wixii laga taxadirayay wuu yimi wey. Saa darteed baa Ilaahay Qur-aanka Kariimka uu ku yidhi: "Walaa yubdiina ziinatahunna", yaanay quruxdooda haweenka muslimaadkii muujinin. Marka hadday marada lafteediiba ay markaa mara iyadu quruxba ah ay tahay oo qurux sidata, yani waxa weeyaan shardigaasi waa shardi yani waxa weeyaan meel lagaga dhacay. Marka waa inaanay maradu asal ahaan, marada jilbaabka laga dhiganayaa, aanay noqonin maro iyadu asal ahaan qurux wadato, maro quruxeeda. Shardiga saddexaad wuxuu noqonayaa an yakuuna safiiqan laa yashif, waa inay noqoto maro markaa yani qara leh oo maalinkaa maanta ah aan jidhkii markaa waxa weeyaan laga dhex arkayn, yani waxa weeyaan khafiif ay khafiif tahay. Marka libaaska iyo haweeneyda maragtay muslimadii waa inay noqoto maro markaa yani qaradeeda wax ku asturayso oo jidhkii aan yani waxa weeyaan laga dhex arkay. Oo haddii ay markaa xidhato maro markaa waxa weeyaan jidhkiiba laga dhex arkayo ood xuub markaa waxa weeyaan caaro moodo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay way muujisay jidhkeedii, asturkii loo baahnaana maradaasi may keensanina, bale markaa waxa weeyaan haweeneydaas waxay noqotay haweeney markaa waxa weeyaan dharla. Xadiiska nabigana calayhi salaatu wasalaam, rasuulku waa uu ka sii digay ummaddiisa aakhirkeeda inay noqon doonaan haween markaa tilmaantoodu noocaa tahay. Waa xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee asalkiisu Saxiixa Muslim ku sugnaa, waatuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: "Sayakuunu fii aakhiri ummatii nisaa'un kaasiyaatun caariyaat." Ummadayda aakhirkeeda waxaa iman doona aakhiru zamaanka waxa weeyaan haween iyagu wax xidhan. Marka xagga magaca loo eego maryay xidhan yihiin, laakiin xagga xaqiiqada marka la eego maradaasi waxay ka yihiin kuwo ay markaa ka qaawan yihiin oo wax asturi haba yaraata aanay jirin. Shardiga markaa waxa weeyaan shardiga inoogu xiga oo noqonaya shardiga markaa waxa weeyaan markaa waxa weeye afraad, yani maya, shardiga afraad waa shardiga shanaad, waxa uu yahay: min shuruudi libaasi almar'ati almuslima an laa yakuuna mubakharan mutayaba. Yani waxaa ka mid a shuruudaha uu hugani ama dharkan haweeneyda muslimadii ay isku asturayso uu jilbaabkii sharciga ahaa ku noqonayo ama xijaabkii sharciga ahaa, waa inaanu noqonin mid markaa la mariyey wax udgoon iyo cadar. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa buu arrinkaa kaga digay: "Ayumaa imra'atin istacdarat famarat biqowmin liyajiduu riixaha fahiya zaaniya." Waxa uu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam, haweeney alla haweeneydii kasta ee markaa isa soo cadrisa ee soo marta rag meel ay markaa ku sugan yihiin si ay markaa u helaan raggaasi urteeda iyo udugeeda markaa waxa weeyaan udgoon, haweeneydaa iyadii fahiya zaaniya, waa mid zaaniye ah weeye. Waayo ishu way zinaysataa, xubnaha kalena Way zinaystaanoo waxaan loo baahnayn oon markaa loo oggolayn ayay markaa ku dhacaan weeye. Markaa sankii laftiisii wuxuu ka mid yahay waxyaalaha soo jiidi kara ama wasiilada u noqon kara in zine iyo xumaane ay dhacdo marka haweenaydii cadarkeedii iyo udgoonkeedii uu markaa waxa weeyaan soo baxo. Ayumaa imra'atin istacdarat, waxay markaa waxa weeyaan tilmaamaysaa haweeney kasta oo markaa wax udgoon soo marta, yacni soo marsata, oo weliba yacni waxa weeyaan ujeeddada ka dambaysaana ay tahay raggaa hortooda markay soo marayso si udgoonka ka soo baxaya iyada iyo maryaheeda iyo markaa jidhkeedaaba ay soo marsatay, markaa udgoonkaasi iyadaa loo dareemo oo loo uriyo. Fahiya zaaniya. Waa xadiis markaa waxa weeyaan sida oo kale ku sugan markaa waxa weeyaan Imaamu Axmed musnadkiisa, Abu Daa'uud sunantiisa, Imaamu Tirmidi jaamiciisa, Imaamu Nasa'i sunantiisa. Ahlulcilmigu markay markaa fasirayeen fahiya zaaniya liannahaa xamalat alrijaala cala annadri ilayha, raggii baa waxay ku xambaartay inay indhaha ka zinaystaan oo iyada xaggeeda soo eegaan, oo zinadii ishu way dhacaysaa, oo waxa weeyaan qof walba wixii loo qadaray ee xubnihiisa xumaanta iyada aan nasiibay kaga yeelanayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala horuu ugu sii qadaray, waanay dhacaysaa. Cidda markaa sabab u noqotaana xumaantaa iyada ah, iyaduna waxay noqonaysaa cid markaa dembigii yani waxa weeyaan iyadu bilowday. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: alcaynaani zinaahumaa annadaru, labada indhood markaa waxa weeyaan zinadoodu waa inay markaa eegaan ciddii ay markaa damacsanaayeen ay doonayeen. Kadalika yaquulu sal alla alay salam, soo kale baa nebigu wuxuu leeyahay: ayumaa imra'atin asaabat bukhuuran falaa tashhad macana alcishaaa alaakhira. Yacni haweeney alle haweeneydii kasta oo markaa jamaca salaadeeda markaa waxa weeyaan damacsan oo soo marsata markaa wax udgoon, yaanay soo xaadirin macayaga salaada jamaca ee salaada cishaa'i weeyi. Nebigu sal alla alay slam wuxuu diiday haweenaydii masjidka imanaysay si ay jamaaco markaa ula tukato, ay jamaca uga mid noqoto. Maxaad u malaynti markaa waxa weeyaan tu hawlo kale iyo barnaamijyo kale iyo markaa xaflado kale u socota, yacni waxa weeyaan hadalkeeda dah. Shardiga lixaad wuxuu noqonayaa, walaalayaal, an laa yushbiha libaas arijaal. Haweenayda muslimadda iyo huga iyo dharka ay ka dhiganaysa jilbaabku iyo xijaabku waa inaanu shabihin qaab tolmeedkiisa iyo sida uu yahay, yani waxa weeyaan hugii iyo dhar xidhashadii iyo qaab xidhashadii ragga. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu nacdalay, lacna rasuulu llahi sal alla alay slam alrajula yalbasu libsata almar'a walmar'ata talbasu libsata alrajul. Rawaahu Abu Daa'uud wabnu Maajah, waxa weeyaan wa aydan alimaamu Axmed fi musnadihi, wa huwa xadiisun saxiix. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu nacdalay, yacni waxa weeyaan ninka xidhanaya qaab xidhashadii iyo qaabkii ay markaa ahaayeen dharka haweenku, oo haweenka dharkoodii xidhanaya si uu markaa haweenkiisu ugu ekaysiiyo. Kadaalika sidoo kale rasuulku wuxuu kaas oo kala mid dhigay, yani waxa weeyaan oo sidoo kale uu u nacdalay siduu kaaba u nacdalay haweeneyda iyaduna xidhanaysa hugii dharka u gaarka ahaa iyo qaab xidhashadii u gaarka ahayd ee lagu yaqaanay ragga, ee markaa curfi ahaan iyo markaa dhaqan ahaanba lagu yaqaanay raggu inay xidhaan, iyaduna xidhanaysa oo la soo banbaxaysa. Waxaa taa ka baxaya wixii astura ee xagga hoose ah ayaa ka baxaya, iyadoo huga ragga iyo huga haweenku calaamaad gooniya oo ay ku kala baxayaan oo fara badan la helayo. Shardiga toddobaad wuxuu noqonayaa an laa yushbiha libaas alkaafiraati aydan. Haweenka gaaladii waxay had iyo jeer xidhaan dhar iyo qaab xidhasho u gaara oo ah wax jidhkooda ku dhejisan, cawradoodiina muujinaya. Kaana waa inaanu shabihin jilbaabka iyo xijaabka haweeneyda muslimadda ah. Shardiga toddobaad waxa weeye, shardiga sideedaad waxa uu noqonayaa, waana shardiga ugu dambeeya, anlaa yakuuna libaasa shuhratin tashharu bihi bayna annisaa. Yacni hu iyo dhar ay ku caanbaxayso oo iyada geli maaragtay gooni ahaan loogu soo soocayo, oo dadka dhulkaa ay ku nooshahay degan ee markaa waxa weeyaan ku nooli, yani waxa ay gooni kaga noqonayso, hiblaayo marka halkaa laga arko la odhanayo. Kaana waa inaanu ahayn libaaskii iyo hugii ay haweeneyda muslimiintii jilbaabka iyo xijaabka ka dhiganaysay. Ilaahay baynu weydiisanaynaa towfiiqda in Rabbi subxaanahu watacaala sida toosan uu inagu hanuuniyo, dembigeen iyo dembigii waalidiinteenba uu dhaafo. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenii maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka Oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya channelka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist, oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, sina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.